FC Daalo iyo FC Hormuud oo iyagana leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo dhan mahadnaqayaa guddidii la soo qabanqaabisay tartanka oo ugu horeeyaan xubnaha Maxamed, Ismaaciil, Amiin iyo Cabdalla iyo Ayaale, oo iyaga laantii aan la suuroodeen inuu qabsoomo tartankaasi. Waxaa kaloo dhan mahadnaqayaa gudoomiyaha shabakadda magaca Axmed Teeqaran oo isaguna halkan nagala qayb qaadanaya, iyo Maxamed Fuaad oo isagana laantii aanay qabsoomeen tartankaasi xafladaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, waxa la beertay rag baa fiican, sida fiican oo dhalinyarada gacanta ugu hayo, koobabka ugu dhigayo, isugu soo jiidiyo, soo saarayo. Rag badan oo berintooda iyaga laga sheekeyn doonaa uga soo baxayaan. Taas baan aada ugu mahadnaqayaa. Mid kalena idinkaan idin odhan lahaa, iminka kubadda cagta waxa marxaladda ugu fiicneed barmaraysaa waddanku. Taasi waxa weeye darajo Ilaahay idin siiyey oo waxaad dheertiin jiilashii idinka horreeyey idinka.
Sida qiimaha iyo qaayaha leh tartanka ciddii soo dhigi jirtay iyo cidda dhigta ayuunbaa garanaysa duruuftiisa iyo hawshiisa iyo dhibaatadiisa. Aad baan uga mahad celinaya isagana. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga abaalmariyo. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa saaxiibkeen Axmed Tayo Qaran oo runtii dee duruufo adag dhalinyarada ugu shaqeeya meel walbay joogaan, oo runtii ah dadka naadirka ah ee dee la helo. Naadir kole iskuulka waa dhigataano. Naadir marka lagu leeyahay Microsoft kuma qabta baan u malaynayaa, oo waxa ilmaqabatiga weeye aadka u yar weeye. Microsoft unbaa loo isticmaali karaa oo qalab unbaa lagu arki karaya, macnaha yar maaha oo waxa kasii yar weeye. Aad baan uga mahad celinayaa.
Ilaahayna inaad ka cabsataan. Natiijadana waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka waa laga tegayaa, nina waa dhimaayo, qof walba maalintiisu buu leeyahay, dhimanaya. Inaad beri gaari doonto iyo inaad saakaba gaari doonto Ilaahay baa og, laakiinse jaanis weyn ayaad haysataan. Hooyadii iyo aabihiinba waxay lagu barbaariyeen waa diin dhamaystiran oo lafihiina laga helo, soo ma? Waxa weeyaan jaaniska aad haysataan ka faa'iidaysta. Dhalinyar baa tihiin, mustaqbalkiina, ayatiinkiina. Markaan arko dhalinyaro labisan aad baan u qiiroodaa. Iminka qalbigaa ooyaya, laakiinse dareenka farxadeed ayaa nagala muujinaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay kuwii dalkiisa diintiisaba anfacaa Rabbi Allah nagu wada dhigo dhammaantiin insha Allah.
Dhammaanteen waxaan jecel lahay inaan meel wanaagsan marno, mustaqbal fiicanna aynu helno. Qaabka maanta loo socdo waa qaab aad u xun. Xumaantii sinada la odhan jiray farahay ka baxdo, way faaftay. Anigu macallin tarbiyo dugsiyada sare wax ka dhiga baan, dhan kalena waxaan kaga jiraa sportskii baan kaga jira, dhan kale masaajidii xaggaana waan kaga jira. Qaar badan baa ila yaabadha waxaan barnaamij isku dhex wada waa maxay? Barnaamijyadu isma diidayaan. Waxaan kana usoo dhex galay saan dhalinyarta u wacyigeliyo. Wax kaloo sports u dhex jira ma jirto, kama faa'iido, adduunna kama helo. Qodob keliya tii ugu weyn waxa weeyaan dhalinyartaan ku dhex jiro un ee kubadda ciyaaraya ee kootashka u nahay in waxyaabaha xun laga wacyigeliyo. Waxaan ka wacyigelinaya sinada oodaha goosatay ee uu fududeeyey mobilkaa yar ee isticmaalaya social medias.
Atamo saaxiibkeena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wada annagaygaa dhaqaalaha hayna ee hataa dowladnimadii iyo ciidankii hayna ayaa garanana dhibaatadu leeyahay tartanku. Qofaan intaaba haynin dawaad garanaysaa xanuunku leeyahay. Waxba qabiilma sheega, laakiin ka kuag fadhiya adiga wax kuwa saaxiibkay Axmed Tayo Qaran waan mahadnaqayaa oo duruufo badan ciyaaraha aad iyo aad uga soo qayb qaatay. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.